Isjilci.
Waxaan maanta soo booqday oo aan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xaragjarka Caawiye Physiotherapy and Massage oo laga furo degmada Dharkenley, gaar ahaan isgoyska Xoosh. Dabcan Caawiye Physiotherapy and Massage waxyaabaha ay diyaar kula tahay waxaa ka mid ah physiotherapyada, massageka iyo sidoo kale toobinta. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad ka cabanaysid in muruq uu ku galay oo dabcan habeeno badan hurdadaadii ay xumaatay. Xalkeeda waxaa ku hayaan Caawiye Physiotherapy. Dabcan waxaa laga yaabaa in muruq ama sidoo kale laga taga jilibkaaga in uu wareego, jilibka booskii uu ka wareega ayaa lagu soo celinaya. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa sinta qofka inay wareegto, xalkeedana waxaa ku hayaan Caawiye Physiotherapy, booskeeda ayaa lagu soo celinaya. Waxaa sidoo kale ka marnayn dadka ka cabanaya istraabada oo ay u badan tahay dhinaca ciyaaryahanada, dadka kubadda cagta ciyaara. Xalkooda hadda kadib waa Caawiye oo ka caawin doonaa hadda kadib inaysan kusoo laaban wax la yidhahdo istraaba. Sidoo kale waxaan ka marnayn kibiliga qofkuu galo. Kibili wuxuu gali karaa qof kasta, ha noqdo qof ciyaaryahan ah kubadda cagta ciyaaraya, gabar iyo wiilba waa uu gali karaa kibil. Waxaa laga yaabaa in waxyar u socdo qofka hal mar lugta qac ay dhahdo, kadibna kibiligii uu galo, waa lagaa bixinayaa. Xalkeedana waa Caawiye Physiotherapy. Waxaa sidoo kale intaasi kusii dheer in si baxnaano gaar halka loogu sameyn doono waayeelada, qofka markaasi ka cabanaya in stroke uu ku dhacay oo dabcan xaaladiisii hore markaas loogu soo celinayo, iyadoo laga bilaabayo primo segundo ilaa iyo markaas loo sii wadayo ilaa xaaladiisa caafimaad ay kasoo fiicnaanayso insha Allah. Caawiye waxay ka caawin doontaa caqabad walba oo la xiriirta jirkaaga inuu diyaarsanaado. Soo gaar Caawiye Physiotherapy and Massage oo ku yaala degmada Dharkenley, gaar ahaan isgoyska Xoosh.
Aad iyo aadaan u dhibanaa. Waxa waaye waa iska ogtihi annaga, waxa waaye kuleelaa maalmahan iska jiro, inaan la qabaystaa marwaxad laisku fasaxay. Jirkayga meel fiican ma leh, seedadka waa leeyahay, kushineetooyinka maxoga ma dhaqaaqaayo, laalaabatooyinka qoorta dhe, yacni adiga wixii maaragtay xanuun ahay korkaygu ka buuxsamay. Waa isweydiiyey maxaa xal u ah, kaniini saan cunaa waa daalay. Waxaaba na loo furaybo isla degmada annaga aan ku noolnahay Dharkeenley physiotherapy and massage, oo markaad u tagtid lagu adeegaayo dictor takhasuskiisa oo yahay 20 sano iyo wax ka badan aa meesha kuu joogo, gacan dahab waaye. Markii aniga gacanta lee saaray wixii xanuun ahay ayagaa israaceen. Sharaf iyo karaamo waa u mahad celinaa takhaatiirta xaruntaan noo fureen, waa u baahneen insha Allah. Dad badan oo arrimahaas maaragta guryaha la fadhiyana waa jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa waxa waaye daawada guriga ayada ma soo gasho, waa lasoo raadiyaa. Anaa waxa waaye saan guriga u dhex fadhiyey, maanta Caawiya Physiotherapy maanta aan dhex joogaa. Idinkana imaada, xanuun walbo idinka korkiina ku jiro dictoorka la tashta, asaa daawo idin siinaa, asaana waxaa warbixin idinka sii doono. Haddaba Caawiya Physiotherapy and Massage intay ku taalaa? Degmada Dharkeenley, Xoosh, masaajidka naftirkiisa Xoosh bidixa usoo gelaya haddii dhanka Madiina ka imaadid, haddii dhanka Kacda ka imaadidin midigaa usoo gelaya. Dadka aniga igu xiran dad waxaa ku jira danyar oo maanta aan wax walba aan awoodin. Shaxyaraan ku siinaa oo aniga ditoorka aan ka wada hadalnay oo dadkayga loo dhimriya aan ka codsada, asigana iga ogolaaday. Maalin walboo khamiis ah si free a lagugu shaqaynaa. Haddaad xarunta imaadid si free e aa lagugu shaqayn doonaa. Soo gaar Caawiye Physiotherapy and Massage.
Safarka diyaaradda caajis ka soo qaaday iyo cambuulo cunooga, alxamdulilah. Caawiya Physiotherapy and Massage markaan imaaday, alxamdulilah, culeys i haystay Ilaaha iga dulqaaday. Ka sokow Caawiya Physiotherapy and Massage waxay ii sameeyeen physiotherapy zaa'id u qurux badan. Kushneetooyinka dhanaan ay furfurnaayeen. Maxaa lii sameeyey? Massage iyo istraabi igu jirta liiga bixiyey, kibiliyaa liiga bixiyey, qoxe lugteeda see u yeertay, kibiliyaa liiga bixiyey. Caawiya Physiotherapy and Massage ani mugo waa wataa, idinkana ila imaadoo ila arka insha Allah. Waxaan laga furay degmada Dharkeenley.
Bulshaweynta ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaanu sheegaynaa inaan u furnay Caawiyo Physiotherapy Massage iyo toobin isku jiro. Caawiyo Physiotherapy waxay kaa caawinaysaa dadka qaba stroke-ga, dadka qaba oo dadka neerfaha qabo oo baahiyaha gaarka oo neerfaha hayo oo lugtii gacanta dhacsano, stroke-gana inuu neerfaha jiro. Massage-ka oo kaleeto full massage lagu sameynayo, toobin lagu sameynayo, muruq bixin lagu sameynayo, Istaraabada, kibiliga, carjawda bannaanka imaado booskeeda lagu celinayo, intaba waxaa diyaar kula Caawiya Physiotherapy and Massage Center. Caawiya Physiotherapy Massage waxay ku taallaa isgooska Xoosh.